Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, maalin wanaagsan dhammaantiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii waxbarashada fasalka toddobaad ee maadada cilmiga bulshada. Ardayay, maalmahan waxaynu ku dhex jirnay cutubkeenii labaad, kaas oo ka sheekeynayay, maxaa lahaa, wuxuu ka sheekeynayaan dhahnay, wuxuu ka sheekeynayay wadamada dhaca Bariga Africa. Maanta waxaynu qaadanaynaa, ardayay, marka waxaynu ku dhex jirnaa cutubkeenii labaad, gaar ahaan casharkiisi saddexaad, kaas oo ka sheekeynaya dalka Tanzania, maadaama cutubka magaciisa loo yaqaano cutubka wadamada Bariga Africa. Haddaba ardayay, waxaynu qaadanaynaa xisadan dalka Tanzania. Waxaynu qaadanaynaa dalka Tanzania. Bandhiga cashirka. Dalka Tanzania waa dal madax bannaan oo ku yaala Bariga Africa, waxaana uu ka mid yahay dalalka qaaradda Africa ugu horeeya amba ugu harooyinka badan marka laga hadlayo xagga harooyinka. Tanzania waa midowda labada gobol ee loo yaqaano Tanganyika iyo jasiiradda Sansibar. Dalka Tanzania waxa uu xad la wadaagaa dhowr dal. Tusaale, dhinaca waqooyi waxa uu xad kala wadaagaa dalka Kenya iyo Uganda. Dhinaca galbeed waxa uu xad ama daris kala yahay dalka loo yaqaano Ruwanda iyo Burundi iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dhanka koonfureedna waxaa ka xiga Zambia, Malawi iyo Mozambique. Zambia, Malawi iyo Mozambique. Dhanka barina waxaa ka xiga Badweynta Hindiya. Waxaa ka xiga Badweynta Hindiya ayaa ka xigta. Haddaba arday, Tanzania waxaa gumaysan jiray dalka Ingiriiska, waxayna madax banaanidoodii ka qaateen Ingiriiska bishii December 9-keedii 1961-dii, 1961-dii. Waxaa maleysaa Soomaaliya inay ka horeyso. Soomaaliya waxay qaadatay 1960-kii. Marka Tanzania way naga dambeysaa oo Soomaaliya madax banaanideedii ayaa horeysa. Caasimadda dalka Tanzania waxaa la yiraahdaa Dodoma. Markii hore waxaa la dhihi jiray Dar es Salaam, laakiin hadda waxaa loo yaqaanaa Dodoma. Balse madaxtooyada iyo xukuumadda waxay weli ku shaqeysaa caasimadii hore ee la dhihi jiray Dar es Salaam ayay weli ku shaqeysaa. Dar es Salaam ayay weli ku shaqeysaa. Dar es Salaam ayay weli ku shaqeysaa. Baaxadda dhulka Tanzania waxaa lagu qiyaasaa 945,087 kilomitir oo square ah. Kilomitir square ah ayay ku fadhidaa. Haddaba ardayay, Tanzania waa dalka 13aad ee qaaradda Africa ugu weyn. Waa dalka 13aad ee qaaradda Africa ugu weyn. Sidaas oo kale waa dalka 31aad ee dunida ugu weyn. Waa dalka 31aad ee dunida ugu weyn. Tirakoobkii la sameeyey 2016-kii, sanadka markuu ahaa, waxaa lagu ogaaday dadka reer Tanzania in celcelis ahaan tiradoodu ay gaarayso 57.57 milyan oo qof ayaa ku nool. Dalka Tanzania waxa uu ka kooban yahay 30 gobol. Waxa uu ka kooban yahay waa 30 gobol. Luqadaha rasmiga ah ee dalka waa luqadaha Sawaaxiliga iyo Ingiriiska. Waa luqadaha Sawaaxiliga iyo Ingiriiska. Ardayay, maabkan aad ujeedaanna waa dalka Tanzania. Waa dalka Tanzania. Waa ujeedaan dalka Tanzania. Waqooyi kor waxaa ka xiga Kenya, Zambia, Mozambique koonfurta ka xigtaa, Zambia galbeedka ka xigtaa. Waa ujeediin.
Waxaan buluugan aa ujeedaan waa harooyin iyo bad iyo webiyaal, intaas ayay u badan yihiin. Harada Victoria waa tana, harada Victoria waa intaas. Harada Victoria waa intaas. Idan maabkan wuxuu muujinayaa dalka Tanzania weliba iyo 30kii gobolna waa ujeedaan, gobol walbo magaciisa ku qoran sida aad ka arki kartaan. Tusaale ahaan, gobolka magaciisa waxaa loo yaqaanaa Rukwa, waa gobol ka tirsan dalka Tanzania. Almuhim, maabkan wuxuu muujinaya inuu yahay maabka dalka Tanzania. Lafdhabarta dhaqaalaha markaynu u nimaadno, marka lafdhabarta dhaqaalaha dalka Tanzania waa wax soo saarka beeraha. Ileen inta badan Bariga Africa waxay ku tiirsan yihiin xagga wax soo saarka beeraha. Dalka Tanzania 69% dadyuhu ku nool waxay ka shaqeeyaan xagga beeraha, halka 6.4%na ay ka shaqeeyaan waxyaabahan kale sida warshadaha iyo waxyaabaha lamidka ah, halka boqolkiiba lix iyo 26% ay ka shaqeeyaan adeegyada kale ee dalka uu leeyahay. Dalka Tanzania waxaa laga soo saaraa dalagyo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin, maxaa lahaa, waxyaabaha ugu badan ee laga soo saaro waxaa ka mid ah galleyda. Waxaa ka mid ah galleyda ayaa laga soo saaraa, oo sanadka markuu ahaa 2015kii waxaa lagu qiyaasaa dadka Tanzaniyaanku galleyda ay soo saaraan 5.17 milyan oo ton ayaa lagu qiyaasay. Idan marka waxaad dareemi kartaa Tanzania in ay tahay dal aada ugu tiirsan xagga beeraha, oo horaan usoo sheegnay. Waxaan dhahnay Bariga Africa markaynu joogno, qaaradda Africa, Bariga Africa waxaa la isku yihahdaa waddamadan, waxaa la isku yihahdaa intooda badan waxay ku tiirsan yihiin, maxaa lahaye, wax soo saarka beeraha. Waxay ku tiirsan yihiin wax soo saarka beeraha ayay ku tiirsan yihiin. Intooda badan wax soo saarka beeraha ayay ku tiirsan yihiin. Okay, dalka Tanzania sidoo kale waxaa ku taala buurta ugu dheer qaaradeena Africa, buurta ugu dheer qaaradeena Africa oo lagu magacaabo Kilimanjaro. Buurtaas waxaa lagu magacaabaa Kilimanjaro. Dherarkeeduna wuxuu gaarayaa, maxaa la lahaa, 5985 mitir ayay gaareen. Waa 5985 mitir ayay gaaraysaa. Buurtaasi waxa ay dhacdaa waqooyi bari dalka Tanzania. Waxa ay dhacdaa waqooyi bari dalka Tanzania. Waa buurta ugu dheer qaaradeena Africa. Waa buurta ugu dheer qaaradeena Africa, waana tan sida aada sawirka ka arki kartaan. Sawirkan wuxuu muujinayaa buurta ugu dheer Africa, Kilimanjaro. Buurta ugu dheer waa Kilimanjaro, waa taas. Okay, harooyinka dalka Tanzania markaynu u tagno, markaan dalka Tanzania hore usoo sheegnay, waxaan dhahnay wuxuu ka mid yahay wadamada ugu harooyinka badan Bariga Africa iyo guud ahaan qaaradeena Africa. Dalka Tanzania waxa uu leeyahay harooyin badan, laakiin waxaan kasoo qaadanaynaa kuwooda ugu waaweyn. Waxaana ka mid ah kow, harada Victoria. Waa harada qaaradda Africa ugu weyn, waana harada labaad ee biyaha macaanka ah ee ugu weyn dunida. Haradan waxa ay martaa saddex dal oo kale ah Tanzania, Kenya iyo Uganda. Waxay martaa Tanzania, Kenya iyo Uganda ayay martaa. Harada Tanganyika. Harada Tanganyika waa harada labaad ee ugu qotada dheer adduunka xagga marka laga hadlaayo mugga, waana harada labaad ee adduunka ugu weyn. Waxa ay biyaha ku shubtaa labada webi ee kale ah webiga Niilka iyo webiga Jinjiga ayay ku shubtaa. Waxayna ku yaalaan, maxaa la, afarta wadan oo kale ah Tanzania, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Burundi iyo dalka Zambia. Wadamadaas ayay martaa, wadamadaas ayay harada Tanganyika ay martaa. Harada saddexaad waxaa loo yaqaanaa harada Niyazi, maxaa la Niyaasa amba harada Malawi. Niyaasa amba Malawi waa haro ayadana ku taalo, maxaa la lahaa, xuduudda dalka, maxaa la lahaa, Tanzania. Harada Niyaaz, maxaa la lahaa, Niyaasa amba Malawi waxa ay ku taalaa saddexda dal ee kale ah Tanzania, Malawi iyo Mozambique. Saddexdan dal ayay udhexeysaa. Waxyaabaha ay aaminsan yihiin dadka reer Tanzania waxaa ka mid ah, maxaa la lahaa, kirishtaanka oo ay haystaan, maxaa la lahaa, dad gaaraya 60%, halka dadka rumaysan diinta Islaamka lagu tiriyo 36% ayaa lagu tiriyaa. Dadka Muslimiinta Tanzania waa 36% ayaa lagu tiriyaa. Qowmiyadaha dalka Tanzania waxaa ka mid ah, dalka Tanzania qowmiyado badan ayaa ku nool oo aada u kala duwan oo weliba aada u tiro badan. Qowmiyadahaas waxaa ka mid ah, maxaa la lahaa, qowmiyaddan loo yaqaano Sukuma. Sukuma waa qowmiyadda koowaad ee ugu ballaaran ee degta dalka Tanzania, waxaana lagu qiyaasaa 16%. Waxaana lagu qiyaasaa 16%. Waxayna kasoo jeedaan qowmiyaddan waqooyi galbeed ee dalka Tanzania. Waxayna kasoo jeedaan waqooyi galbeed ee dalka Tanzania. Luqadda ay ku hadasho qowmiyaddan waxaa lagu magacaabaa Sukuumaha. Luqadaas ayay ku hadashaa. Qowmiyadda labaad waxaa loo yaqaanaa Niyamawezi. Waxaa loo yaqaanaa Niyamawezi. Waa qowmiyadda labaad ee ugu ballaaran amba ugu weyn ee degta dalka Tanzania. Iyaguna waxay gaarayaan 15% ayay gaarayaan. Qowmiyaddan waa qowmiyad sida aan soo sheegnay aada u ballaaran. Intooda badan waxay degaan marka xagga iyo harooyinka ayay degaan oo ah bartamaha Africa. Qowmiyadda saddexaad waxaa loo yaqaana ayadana Shaga. Shaga waa qowmiyad degta koonfurta dalka Tanzania, gaar ahaan waxay degaan agagaarka buurta loo yaqaano Kilimanjaro ayay degaan. Waana qowmiyadda saddexaad ee dalka Tanzania ugu weyn. Qowmiyadda kale waxaa loo yaqaana afraad Haya. Haya waa qowmiyad degta gobolka loo yaqaano Kagera. Kagera ayay degaan. Luqad ahaana waxaa la yidhaahdaa Haya. Qowmiyada, maxaa la, qowmiyadani waa qowmiyadaha leh xirfadaha birta, balse hadda waxaa la sheegaa in ay, maxaa lahaa, u bedesheen xagga iyo beeraha. Xagga iyo beeraha ayay u bedesheen. Qowmiyadda kale waxaa loo yaqaanaa Hadsa. Hadsa waa qowmiyad, maxaa lahaa, iyadana degta waqooyiga dalka Tanzania ayay degtaa, waana qowmiyadda shanaad ee ugu ballaaran. Qowmiyadani waa qowmiyad, maxaa lahaa, ugaarsato ah oo waxay shaqadoodu tahay xagga iyo ugaarta. Qowmiyadda kale waxaa loo yaqaanaa Masai. Waa qowmiyad aada u ballaaran, maxaa la degta bariga Africa, wadamada dhaca weliba iyo bartamaha qaaradda Africa. Intooda badan qabiilkan Masaiga loo yaqaano waa laga helaa oo Kenya, Tanzania, Uganda intaba way degaan. Waa qowmiyad asal ahaan, maxaa lahaa, ka soo jeedo, maxaa lahaa, waxaa loo yaqaano Nilotiga, waxayna degaan, maxaa lahaa, Tanzania iyo Kenya iyo weliba wadamo kale oo bariga Africa iyaguna way degaan. Dalka ama dadka Masaiga waa dad qani ah oo taariikh ahaan iyo, maxaa lahaa, suugaantaba qani ku ah. Waxaa la sheegaa inay yihiin dad aada uga fiican xagga iyo taariikhda iyo dhaqanka iyo waxaas. Waxyaabaha kale ee dadyuhu kale ee ku nool qaaradda ama dalka Tanzania waxaa ka mid ah dad reer Yurub ah ku nool, kuwaas oo xili hore yimid, dad kale oo Carabaa ku nool, yacni qowmiyado badan oo kala duwan ayaa ku nool. Intooda badan waxay degaan dalkaasi Tanzania. Waxaa jira marka qowmiyado badan oo kala duwan, ama Carab amba Yurub amba Afrikaan amba Asian, waxay doonaan ha ahaadaan, inay degaan dalka Tanzania. Arday, waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidaysateen cashirka, sababtoo ah wadamada bariga Africa waa muhiim, waayo gobolka aan ka tirsannahay waxaa loo yaqaanaa, ama Soomaaliya ay ka tirsan tahay, waa gobolka bariga Africa. Gabagabadii waxaynu soo gaarnay xagga iyo su-aalaha. Su-aalaha waa muhiim, ardayda, waxayna daliil u tahay haddii cashirka aa fahantay haddii kale. Waxaa lagu kala saaraa sida aad uga soo shaqeyso su-aalaha.
Kow, sheeg badka dalka Tanzania, masaaxadiisa dalka intee ku fadhiyaa? Su-aasha labaad, xarooyinka mara dalka Tanzania tiri. Su-aasha saddexaad, goormee ayuu dalka Tanzania helay xoriyadiisii ama madax banaanidiisii? Goormee ayuu helay? Arday, waxaan rajeynayaa in aad fahanteen dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.